Saa markuu dhahay qoorta, saa markuu u wareejiyey, saaxiibka budkii soo qaaday, bakooradii ayuu soo qaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale dhegeystayaal, subax wacan wanaagsan ayaan idin leenahay dhammaantiinaba goob walibaad joogtaan iyo weliba si walba aad noo maqlaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xubintiisa labaad oo xubinta Subax Wanaagsan. Xageed ku waabaristay dhegeystayaal saakay adigu? Jimco wacan wanaagsan ee dhammaantiinaba ee dhegeystayaal ilayska ummadda ee si toos aad u maqlaysaan. Waa anigoo ah inantiina Maymuuna Cabdinaasir iyo weliba Suleymaan Bukhaari oo si wada jir ah idin daadahinaya barnaamijka. Dhegeystayaal, saakay dhanka iyo su-aasha Suleymaan haddii aad noo soo qabato, marka hore anaa kusoo dhaweynaya maanta.
Aad baad umahadsan tahay, soo dhaweyntaada waa ku mahadsan tahay.
Sax.
Waan dhowahay adiga iyo dhegeystayaasha. Subax wacan wanaagsan ayaan idin leeyahay. Su-aasha horta saaka bogga idaacadda Iftiin FM Iskumadda Facebooka sawir ayaa saaran. Ilbiriqsi kadibna Twitterka sawirkaasi ayaan saari doonaa oo asxaabta dhanka iyo Twitterka idaacadda kala socda iyagana fursad bay u yeelan doonaan in su-aalaha iyo barnaamijyada hodhodheeda kabacday bog idaacadda Facebook ay kaga Twitterka ay kaga faa'iidaystaan. Marka reer Facebooka booqda bog idaacadda Iftiin Family Iskumadda, sawirkaasi igu soo noogu soo qor sawirkaa wuxuu yahay. Sawir ayaan soo dhignay, sawirkaasi waxaad u taqaano Magaca aad u taqaano ayaan saaka ku weydiinaynaa.
Sidaad u taqaano adigu, haa, hey.
Dhegeystayaasha telefoonada tooska ku jira iyagana su-aal baan u haynaa.
Sax.
Su-aasha waa sida tan.
Haye.
Waxaa tusaale oo kale gabdhaha la hadlaya. Raggana su-aasha waan weydiin doonaa, laakiin si sheekada gabdhaha ayay ku socotaa.
Sax.
Gabaley, waxaad sheekeysanaysaan saaxiibkaaga ayaad sheekeysanaysaan. Markaas wuxuu ku yiri, tusaale kasoo qaad bal, waad qurux badan tahay.
Tusaale maaha, waad qurux badan tahay ma dhaadido.
Marka saaxiibka hadduu sidaas ku dhaha, maxaa samayn lahayd?
Tusaale kasoo qaad.
Ha, tusaale kasoo qaad wuxuu ku dhahay, aan dhahnaba waad qurux badan tahay.
Haye.
Gabaley, maxaa samayn lahayd? Maxaana laga wadaa bulshada inteeda kale, ragga intooda kale ama bulshada inteeda kale, marka gabdhaha laga soo tago su-aashaasi waxay samayn lahayn inay gabdhaha inoo sheegayaan. Laakiin bulshada inteeda kale waxay inoo sheegayaan ninka muxuu ka wadaa.
Tusaale waa qurxan badan tahay.
Gabdhaha waxaan ka rabaa waxaasaan samayn lahaa inay dhahaan, waxay samayn lahayn ii sheeg. Bulshada intiina kale soo hadlo oo idinkana ii sheega ninkan muxuu ka wadaa.
Soo hadlo, soo hadlo, soo hadlo. Inuu yiraahdo haddii lagu dhaho tusaale adigo qurux badan tahay hadduu ku dhaho saaxiibka.
Waad sheekeysanaysaan.
Sax.
Saaxiibkaa saad u sheekeysanaysaa wuxuu ku yihi, aan dhahna waad qurxoon tahay ama ka soo qaad waad qurxoon tahay. Sheekadii la waday.
Adiga koob shaa cabayso kulul saa u sida aa lagu dhahay, aye, tusaale kasoo qaad waa qurux badan tahay.
Waad qurux badan tahay.
Maxaad samaynaysaa adigu? Bulshadana ayaguna waxaa doonaya inay la wadaagaan sababtuu qofka mise wiilkaasi uu ku dhahayo gabadha ay saaxiibo yihiin mise xiriir ka dhexeeyo. Tusaaleba kasoo qaad adiga waa qurux badan tahay. Waa Suleymaan, taa waa igu cusub tahay.
Dhanka iyo sheeke ayaan u gudbayaa. Sheekada saaka aan hayo ayaan u gudbaynaa.
Sax.
Sheekadan hayo saaka waxay ku saabsan tahay laba nin.
Ko.
Waxaa jira magaalada waxaa jira looji ayaa jira. Loojiyaasha qaarkood ruumamka waa lasla seexdaa.
Sax.
Afar
Ama guest house iska dhah, Suleymaan.
Waxay ahaataba afar sariir ayaa taalla. Marka sariir walba si gooni iyo hal qof ayaa laga kareeyaa.
Sax.
Meelaha qaar, hoteelada qaar markaad tagto, qolka oo idil, roomka oo idil ayaad karaysanay bish adii habeen walba lacagtii kirada ayaad iska bixinay, waana qaali. Tusaale oo kale Nairobi haddaan ka bilowno ilaa Gaarisay, Mandheera kul iyo Wajeer xitaa waxaa jira kuwa 3500 ah, kuwa 6000 ah. Waxaa kaloona la heli karaa kuwa 400 ah. Kuwa 400 oo kale waxay tahay, Maimuna, afar sariiraa taalla.
We hal qol.
Hal qol.
Haye.
Afar qof ayaa laga karayn. Marka qofka sariirtaas
Jiifanaya.
Karaysani 400 ayaa laga qaaday, midkoo kale 400, midkoo marka Qolkaasi bish habeenkii 1200 waay halka.
1200.
Marka dadka maogtahay isku tabar lamaha dhanka dhaqaalaha marka la eego, qofba 1200 inuu baxsada qolka keligii seexan kara. Marka sheekadan waxay ku saabsan tahay lodge-kaasi ama hoteeladaasi aan kuu sheego oo sariiraha faraha badan yaala. Marka nin baa wuxuu degay lodge oo qolkiisi laba sariir ay taalo. Sariir buu kiraystay. Sariirtii kalena nin kale ayaa kiraystay. Marka ninka ugu horeeya meesha tagay ee sariirta kiraystay waa nin muqayl weyn, waa nin Muqayl weyn.
Muqayl weyn.
Qaadkiisii wixiisuu wataa oo u imaado, sariirtiisu fadhiisto, qaadkiisu meeshii uu dhigto oo iska baashaala oo iska qayilaya. Dadka qayila marka habeenkii ma seexdaan. Ninkii kale ee gadaal ka imaaday ee sariirta labaad kiraystay waa nin naafa ah. Waa nin naafa ah.
Naafa.
Waxaa ugu jirta gacan macmal ah iyo lug macmal ah. Gacan caag ah iyo lug caag ah ayaa ugu jirta. Saaxiibka markuu sariirtii labaad uu kiraystay uu imaaday, xilligii uu seexan lahaa marka la gaaray, lugtii macmalka ahayd ama lugtii caaga ahayd ayuu bixiyey.
Wuu bixiyey.
Kadib wuxuu ku xijiyey gacantii macmalka ahayd. Ninkan odayga
Wuu iska qiilay.
Sariirta kala siibay kow dooro. Ninkan haa.
Qaadkaa ku baxay.
Ninkan markuu arkay lugta inuu bixinaya, waswaasaa galay. Dhinaciisii qaadkii wixii cunayay ayuu sariirta saaray, dhinaca sariirtii kale ayuu soo eegay. Haddana ninkii gacanta ku daray. Ninkii wuu yaabay, isigoo halkaa ay ka tahay.
Wuxuu is dhahay waxa marqaamee.
Sariirta madaxeedi bokoorad u watay ee sariirta dhinaceedi taalay ayuu gacanta kusoo dhigay, wuu soo dhaweystay saaxiibka. Marka lugtiina wuu siibay, gacantiina wuu siibay. Marka hoogo waxaa gashay kaale hoogo qoorta jimicso oo qajqaj ka siiyo labada dhinac. Sida haddaan sameyn ma aqaan dhegeystayaasha inay arkaayeen, qoorta labada dhinac in u kala wareejiyo damacay. Saa markuu dhacay qoorta, saa markuu u wareejiyey, saaxiibka budkii soo qaatay. Bakooradii ayuu soo qaatay. Markaas wuxuu ku yiri, "Car qoorta." Budku soo qaatay, wuxuu leeyahay, "Car qoorta fur."
Ilaa gacantii ninka.
Ninkan wuxuu arkay lugtiyaa la furay, gacantiyaa la furay, qoorta ninkan uu rabo inuu kala wareejiyana wuxuu is yiri qoortuu fur. Markaas wuxuu yiri bogooradii ninka lasoo kor istaagan yahay, "Car qoorta fur." Sheekadii way dhamaatay. Ma sheegi kara ninka inuu qoorta furay iyo in kale. Sheekadii way dhamaatay, Mamuuna. Ay.
Waa tahay, waa tahay.
Sheekadaas ina dhegeysa waad igala hadli kartaa. Adiga ninka muqayilka haddaad ahaan lahayd, maxaad samayn lahayd?
Qaadkaas iska qabowaa markaas waa.
Qoor la furo xaggee lagu arkay? Ay.
Ay, ay, ay.
"Ar qoorta fur," ayuu yiri ninkii.
Sax. Ninka wuxuu ka fikiraa baa haysaa. Ay, ninka horta isku furfuri doona. Robot miya? Robot waa kaa dhibka oo afar sir yaa afar qof oo isgaranayn oo qol Habeenkii hadduu marar qaar hadduu qofkaas ku ceejiyo ya robot ha kugu noqdo.
Dhibka. Ani sheekada waxaan ka Ani sheekada waxaan ka bartay Dadka qaadka cuna waa dad fulayaala.
Hadlay. Ani sheekada waxaa ka bartay ninkaas waxaa umalaa marqaankii baa soo qabanaye, wixiisa uu iska arki waya marka wuxuu arkay inuu ninka halkaa meesha uu kawa ka siinay doono. Saan ma ahaani jirin uu dhahay, saan ma ahaan jirin, waa qiili jire kan camal waa.
Kow